بركة الله، بسم الله، الله أكبر.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wadajira xadhigga uga jaray masjidka Al-Shaadili ee magaalada Saylac, kadib dayactir iyo dibudhis ballaadhan oo lagu sameeyey masjidkaasi oo ka mid ah masaajidada qadiimiga ah ee magaalada Saylac. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac.
Marka runtii waxaan filaynaa masaajidkan inuu ka mid ahaa masaajidadii ay cilmiga ku faafin jireen. Sida aynu arki doonno, masaajidka qaybtiisii taariikhiga ahayd ee qadiimka ahayd sideedii baa lagu baaqi yeelay. Sidaasaanu ahaan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo, waxba lagama bedeli doono, sidaasaa loo ilaalin doonaa. Waa taariikh ummadda reer Somaliland maaragta iyo ummadda muslimiinta ay dhammaantoodba ay leeyihiin. Qaybtanna markaa hadda waxaa runtii dhisay oo dib maaragtaa u casriyeeyey mid ka mid ah carruurtii ka soo jeeday maaragtaa dee culimmada hore ee waaweyneed ee ajillada ahaa oo Saalax Maxamed Saalax ayaa la yidhaahdaa, waa reer Yeman. Marka si ay taariikhdii maaragtaa ay u baaqi yeelaan ayay masaajidkan u dhiseen, laakiin xukuumadda Somaliland meelaha taariikhiga ah sideeda ayay u ilaalinaysaa. Wasiirkii maaragtaa dalxiiskuna waa kan ila socda iyo ganacsiga. Markaa run ahaantii magaaladan, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa doorkeedii ay hore u lahaan jirtay inay dib ula soo noqoto. Shalayna waxa aanu rasmi ahaan usoo dhagax dhignay si dib loogu dhiso masaajidkii weynaa ee Qiblatayn ee saxaabadii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay halkan ka soo degeen hijratul uula alxabasha halkii ugu horreysay maaragta ay dee ku tukadeen ama ay aasaaseen. Masaajidkaasina isaguna dee waa masaajid runtii qadiim ah, laba qibladood buu leeyahay. Isagana waa dhowaan ayaa dhismihiisa la bilaabi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Ilaa shalay shaqo badan baan ku jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii isbedelada xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ayay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee weliba goobaha cibaadada in dib maaragta loo dayactiro, dib loo hagaajiyo. Madaxweynuhu isaga ayaa magacaabay guddi rasmiga u magacaabay masaajidka Qiblatayn oo hadda mas-uuliyiinta Doctor Beyle, wasiirka ganacsiga, wasiirka ciyaaraha iyo Injineer Maxamed, guddigaas ayaa runtii loo soo magacaabay. Marka waxaan ku gebagabaynayaa magaaladan dhammaan meelaha taariikhiga ah, gaar ahaan masaajidada, insha Allahu tacaala dib baa loo wada dayactiri doonaa, waxaana la waafajin doonaa standardska iyo macaayiirta ay leeyihiin goobaha taariikhiga ah, iyadoo waxba laga bedeli doonin dhismayaashii hore ee markaa waxa weeyaan sidooda ay baaqi ku noqon doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Masaajidkuna waa inoo furan yahay. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo wanaajiyo. Muxsinka dhisayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Guri wuxuu dhisay ka mida guryaha Ilaahay ee gurigiisa jannada Allah u dhiso. Sidaasaynu Ilaahay uga baryaynaa, waanu mahad celinaynaa dhammaantoodba. Reer Zaylacna waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo barwaaqo iyo waxqabad.
Waa masjid, waa Beytullah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inanka dhisay inuu Ilaahay ka jisaay siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Maayarka iyo badha saabka midumaan le oon kula dardaarmaya meelaha taariikhiga ee la dhisayo inaanan la duminin, alla ilaaliyo. Ka dhisaya agteeda waxaa ka dhisaya inaan la dumin hadduu Alla idhaahdo. Taabaan inagu waaninaya.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.